Niman shisheeye kana dhex khudbadayn maayo.
Wallay ka tahay. Wallay ka tii bille.
Wallaahi waa laandheeraya bilaahi
Fiila Soomaaliya ninkaan iman buu yidhi, ninkaan Fiila Soomaaliya iman la hadli maayo buu yidhi.
Dee anigu Warkii xogtii oo dhan baaban kuu hayaa. Siciid wuxuu halkaa kala gurgurtay waa maxay tahay, waa maxaad waqooyi bari maxay tahay, ninkana hamoodina inuu Xasan la dagaalansan yahay. De war ninkani Xamar isagaa idinka jecel oo isagaa idinka jecel, maxay tahay, Hawiyahan wuu iska jecel maagayaa oo amuuraha ma fahansanidin. Waa maxaad waqooyi bari ka noqo iyo sideebaad oo aqoonsay xin inagu ina ximinayo. Doqontu baa la yidhi 10 indhood baa leedahay baa layidhi, sagaal bay ku egtaa baa dadka. Ajadaha meesha uu u tagayba waxaa weeye xin waqooyi bariya iyo sida halkaa maamulka ma maqashay hadeerta iyagoo qolalkooda ka khudbadaynayo le maxay ahayd ii sheegeen dee maadaama gudihii waxba la iskaga soo qaadi waayey degaamadii oo ma garanaysaa aynu noqonay shaagna laga baqay heedhe in ay madaxa sare maya maxay ahayd dowladdu xaggii sare ka xumaatay, dowladda xaggaasaa laga soo maamulay in ayaamaha kaga dhigtay meedaan arag reer Puntland. Odaygu halkaa wuxuu tegay sidii uu maamulka curdinka uu halkaa ugala soo dagaalami lahaa in maalin wax fahma, laakiin bala maxay ku Xasan waa ignore gareeyey, haba yaraatee labada kabood ee uu ku
Aad iyo aad.
Waxba ma bedeli karo ninkan, waxba ma bedeli karo.
soconaya waa laga soo qaadi waayey.
Maalintii Xamsan yimi ee Laascaanood baa ninkan qalbada jabtay.
Maya maya horta waxaan la yaabanay jiciir xumaa ku dhacday isbuuc gowa baa Xasan la beri lahaa wakaalay nimanka bal dee nimankan bal usoo joogto bal wuxuun dhe bal nimankan bal wuxuun dhe isbuuc dhan baa la baryayay.
Bajiqintu waxay bilaabatay markii hawada laga celiyey, markii hawada laga celiyay bajiqintu bilaabatay. Goormuu ku bilaabay? Hawadu kaga bilaabo kala wareeg.
Inaad horta qoodhaa iyo xidhaa xinta saakasoo kama rayn oo kama guulaysan kursigii aan fadhiyey 3 sano ayagoo ka maqan. Saaka hadday soo ag fadhiisanaya oo boorso faaruqa wata ole bal bal ku ciyaari Ayagoo heestii u daaran tahay, waxaa dhacay abaara daran, war heestii shida, waxaa dhacay abaara daran.
Innaa lillahi innaa lillahi.
War heestaas uma saarna dee.
Yeah.
Nimankan shaarubaha dhulka
Inaan waa kaa qaay, soo dhow, soo dhow inaadan.
Heestii baa u daaran Axmed Cali Cigaale, macakuya hawladu badana waxila cilsiila fadhiya ergaa dheer dhulka dheer caways makudu. Taasaa u daaran walaale. Nimankan waa halkaasay ku jabeen, halkaasay ku hadheen.
Dee haa, inaad waa eeg, fiiri, horta nimankan beri hore aan u sheego waxaan war nimaad riyaalo niman tolaynu nahay baan ku laakiin aqliga aad wadataan iyo aragtida aad wadataan siyaasigu nin dareysan baana. Maalinta aad Xamar nagu dirtaan ood Soomaali nagu dirtaan ood qabiiliya noogu dirtaan ood dowladda nagu dirtaan baad rabtaan baan Xamar inaad u socotaan. Hadday marka halkaa bahashu idinka marayso in maad riyaal hartinimadiina haystaan baa waa harti baa la kala dhantaanaya.
Ilaahay baan kugu dhaariye wariyaahe horta kabtankow, dadkan miyay xanuunsan? Waxay moodayaan in la joogo 2010-kii, 2005-tii, waagii jabhadaha, 2001-dii, eber eberkii in la joogo. War miyaysan ogeyn dalkiiba inuu hore u socday oo 2026 la marayo oo diyaaradihii beeqadaarka lasoo gadanayo, Bakistan diyaaradihii xawliga inaba aan caadi ahayn laga soo gadayo oo ciidankii shidaalkii lasoo ninkan ma isagaaba u jeedsanba hawl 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 baaba maxay tahay furane oo maanta kursigii aan maxay tahay aynu fadhinay maxay tahay Qaramada Midoobay kii Afrika oo biladaha la isku doosay in hore loo dhaaqayo ma arka miya? Markaasuu halkan intuu isku soo nabay wuxuu ku leeyahay maya Xasan doorasho dadban hayla galo. Maxaa doorasho dadban lagula galay? Adduunkii horeuba u socday. Waa dadkan horta yaa yidhi dadkan siyaasad bay yaqaanaa. Anigu waa yaabanaha.
Inaad siyaasadda ay yaqaanaan maxay tahay? Ma dadkan ay fiirdo waa afka noolayaal. Na ummaddani waxay ku nool yihiin been iyo khiyaali. Hadda 3 sannadood oo mashaariicdii ay go'doomiyeen, deegaankoodii baabi'iyeen, dadkoodii go'doomiyeen, saakay kursigii uu aniga shalay igu caayiyuu lahaa Maxamuud Hiraab baata ayuu saakay soo dul istaagay soo boorso weyn wata. Markaasaa waxaan war ninkan boorsada wata weyn wata muxuu ahaa? Saalay sibo Puntland baan ka socdaa. Markaasaa walaal hay soo ag fadhiisane, ninkaa Koonfur Galbeed ha inoo dhexeeya, xagga iga fadhiiso, dhankaa sha fadhiisaan. War ninkaa noo dhexaysiiyaan reer Koonfur Galbeed, haa, xagga adugu dhankaa sheega mar baan walaal.
Baan kuu sheegaya kabtanow, horta kabtanow mid baan kuu sheegaya. Madaxweyne waa mas-uul degaan iyo shacab dhan buu ka tegay reer Puntland la yidhaahdo buu wuxuu doonaa, wuxuu waxbaan kusoo gorgortamayaa. Ma inuu dastuurkan joojin karayo maxay tahay u keenaya oo qodobada wax kasoo bedelayo? Ma in la yidhi ra'iisul wasaaraha la yidhi baa la yidhi nin la yidhi dhabanacad maxay tahay dadka qaarna waxayba sheegayaan sida xoog lagu helayo.
Dhaman cad, dhaman cad.
Axmedna wuxuu leeyahay baa leeyahay hala iga bedelo maxay tahay ninkan la yidhaahdo maxay ahayd tahay nin Ilyaas la yaho wataa. Haddaba le ma kursiguu usoo dhicinaya reer Puntland? Ma lacagtii bajadyadii iyo wixii ka xidhnaaya lacagtoodii xanibnayd buu soo daynayaa? Ma dastuurkan ku gortamaya? Bal dani meeshan muxuu uga keenayaa uu soo dhex fadhiyay reer? Haddaad weydiiso waxay ku odhanayaan maya annagii Xasan Colbara. War odayga isaga lalama xisaabtama miya? Meesha qofku ma robad meesha ay dhex dhigtaan baa ila madaxweynehena hadda markuu inoo yimaado waad aragto golaha baarlamanku wuu la xisaabtamaa. Dee maantu saa u yimaado Meeshu meel Meeshu meel maqaaxiyaba.
Inaadeeray. Inaad de saaka wakaa intuu 3 sannadood goodoon geliyey ummaddiisii iyo dadkiisii iyo deegaankiisiiba, saaka Xamar dhex wareegayo sida ciyaalka la leeyahay 2 saac subaxnimo Villa Soomaaliya kaalay haddaa rabta inaan wada hadalno, haddii kale iska bax.
Isagii Axmedna isma aaminsanaa.
Maxay is aaminsan? Xaggee la iska aaminsan yahay meeshan? Laa, fiiri dee, reer eeg, sooniga beri hore kuu sheego kuri reerkeenna munaafaqadda reerkeenna barta.
Salaamu calaykum.
Reerkeena, calaykum salaam, soo dhaweynaad. Eeg, munaafaqadda reerkan Daaroodka la yidhaahdo waa inaad barataan. Anigu sida waxaan u cabbay, sida biyahan u cabbay. Qofka Daarood eeg, qofka Daarood
Axmed Madoobe waxaa la yidhi
Axmed Madoobe, Axmed Madoobe Isagu wuxuu rabaa wixiisa in loo ansixiyo weligiina isma soo sharaxayo inuu cid wada mooyaane, isagu nin isku ma aha.
Eeg, fiiri. Maxaa loo ansixiyo? Eeg. Inaad maanta nin walba dantiisu ordaya. Eeg,
Loogu dhufto.
Eeg, reerkan anigu munaafaqadooda sida biyahan Eeg, anigu runtaan idiin sheegaya.
Kale wato.
Anigu miyaad maqashay weliga anoo Daarood iyo waxaa ka sheekaynaya? Ma, no, Daarood baana ka sheekayn, Harti baana ka sheekayn, Kablalax baana ka sheekayn, waxaa kama sheekeeyo. Anigu I am reer Waqooyi Bari. Anigu wiil Waqooyi Bari degan baana. Sababta aan Waqooyi Bari u degayn waxa weeye reerka tolkay baan aqaanaa. Eg, kelmaddan reerkan Daaroodka la yidhahdaan aqaanaa. Reerkan Daaroodka la yidhahda nin walba dantiisuu wataa. Inaad nin dan u wadaa ma jiro. Nin walba laguu ku goynaya. Kaad markaad is leedahay waa walaalkaa oo aad maanta aad leedahay walaalaynu nahay, walaalaynu ee durbaanka beentaa kuu tumaya, luguhu ku jaraya. Waa kuwa nimankiina caayey.
Hayaa ninka la yidhaaha kabtankow, odaygii Siciid Daney wuxuu doonayay meel uu faraqa ku xidho oo ma garanaysaayey reerka wey meeluu dee doorashadiis iyo hawlihiisa xulufo noqdo. Meel allaaliya meel u bannaan oo uu ka geli karayo ma jirto. Wejigiibuu beri hore iska baastoolideeyey. Reerku mama arkiba karaya. Waxaan ku uri ummadda Soomaaliyeed qof walbaaba markuu Siciidanka inuu fayf gala mooyaane la soo joogsanaya wuxuu siyaasad la dhiil garayn karaya maanta maba jirto. Qof walba fiis uga caray. Miyaan arkay markuu hor fadhiyay ee maxay tahay Farmaajo?
Ma Siciid waanu ka adkaanay. Siciid Cabdullaahi Deni inaadeer waanu ka adkaanay. Beentu waa xaaran. Afkaanu inaadeer ciidda u darnay Siciid Cabdullaahi Deni. Sida ilmaha maanta intii la dul istaagay waxaa la waraa dhegeyso, saddex soo gal baa lii, saddex waddo, waddo afraad malaa lii, saddexdaa mid dooraa lii. Inaad xaalaana iska joogayso, nimankaa Yugandhayska la deganaanayso, ugaalida Yugandhayska cunayso, waa qodob, waa jid kuu furan baa lii. Inaad iska noqonayso ood guryahaagii iyo meeshaad ka timid aad ku noqonayso waa labo. Aroortii 2 saac subaxnimada Villa Soomaaliya igu imaanayso. Saddexdaa midkii kuu saddexdaa waddo kii kuu dana yeel baa lii. Waddo kaloo afraad ma jirtaa lii. Anigu intaan kuugu imaada xaalaane kugula doodi maayo, kugulana hadli maayo li. Adiguna wax iima yeedhin kartid. Bawa Xasana waa imaanayaa waa imaanahayaa.
Wax kasta Wax kasta waxaa iga daran barotokolaanta gawaadhi lagu sito saxamo bariisa iyo daqiiqa iyo digsiyaal madmadoobaada iyo balaayo.
Waa sumcad xumayn weeye inaad waa sumcad eeg, waa sumcad eeg. Yaa sumaynaya? Yaa wax ku falaya? Aniga waa lay sumaynayaa. Aniga xitaa martidiisii la socotay wuxuu yidhi taga way buu soo qaada, taga way buu soo xaabiyey, gawaadhidii taga way usoo buuxiyo, taga wayga ku qadeeyey. Eeg, qadada ha cunina, ha cunina qadada. Bal eeg, bal Ilaahay baan ku leeshay, qof qada diidaya oo madaxweynihii dhammaa ee ummadda Soomaaliyeed casumaad uu fidiyey iyo ma garanaysaa hoteel dhan casumaaddiisii ayuu wuxuu leeyahay ma cunayna anagu, taga wayga soo gadanayna. Haddana wuxuu rabaa inuu Soomaali xukumo.
Bal
Dadka imaadeen, bal reerka caqliyadda noocaas bal eeg.
Markii hore meel isku xidhay qofkani. No, qofkan siyaasadiisa walaan la yaabeen.
Dee maxaa siyaasadda, anu maxaa siyaasadda ka galay? Anugu afkaan dhulka u daray. Anuma siyaasaddan ka shaqeeya. Anugu kitaabka Ilaahay xumaa beentii eeg, wixii Ilaahay xumaa igula daardaaranayu rabo inuu maamulkayga ku burburiyo hartinimadana waa aniga kaga kaadiyey.
Munaafaqaday dhaaftay maalintii, munaafaqaday dhaaftaa.
Maya, mala inaad waxa waanu ku kaadinay. Fiiri, war anigu godku galaba Siciid Cabdullaahi Deni. Fiiri, eeg, waanu naqaanaa annagu, waxaanu naqaanaa tiimka reer Waqooyi Bari ee siyaasaddan Waqooyi Bari. Warniyo malmuud galin adeer, muxuu ahaa kan diyaarada soo marsaday qaylinaya? Muud galin adeer.
Hadalkana sii.
Daha abaayo muud gal waay ogsinaya. Horta waxa weeye, dhegeysta, reer Waqooyi Bari, dhegeysta, siyaasadda ragga idinku matala ma ambadaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baysan amban. Annagu ma ambanno, ma ambanno siyaasadda inaad kama ambanno. Shalay markaanu idiin sheegnana war waxaan way iska soo dhammaanayaan. Dadkan maanta qaylinaya, dadkan buuqaya, danaha ay leeyihiin baa ka badan. Waa in maamulkeena la burburiyo ahaa. Tolaaye Harti baynu ahayn, tolaaye Harti. War Harti waa dad walaala, maxaa ka dhexeeya? Ma danaha siyaasiga haddaynu ku kala tagnaa ceeba? Eg, anigu wixii deegaankayga iyo dadkayga u dana haddaan walaal qabsado, hartinimada miyaan ka baxa? Hartinimadu waa dhalasha, maadaa iga saari karaa? Abtirsiyan wey. Maya, waad ka baxdeen. Maya, Maxamuud Hiraab baad noqoteen.
Waxna waa siyaasad, waxna waxaa weeye adhadhantii dadka waa majara habaabin, waa laxan kale.
Maxamuud Hiraab. Waa siyaasadda, eeg, siyaasadda dadkeenu fahma. Fiiri, maxaanu kula dagaalamayna kuwan?
Niyo, horta in yar baan horta ku yar soconayaa. Horta ninkii Siciid Cabdilaahi Deni ahaa 2 daqiiqaan idinku soo koobay, asxaabtay badan tahay. Ilmaadareyaalow, horta Xasan Sheikh horta qaabkan haddeerta uu wuxuu wado waa qaabkii berigii.
Haniyey, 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 5 minutes qabo. Haniyey, 5 minutes, 5 minutes, 5 minutes. Qolka sii maamul, hawl yar baa qabsanaya, 5 minutes.
Haye walaal, maxay tahay, waa qaabkii waagii maxay tahay, odayga Erdogan la odhan jiray mucaaradku ugu dikaday ee maaragtay ii sheeg ilaa iyo Imaaraadku dalka uu geliyay dhaqaale fara badan, ilaa la gambii gaadhay oo kursiga laga tuuri gaadhay oo dadkii inqilaab dalkii wanaaye dhisnaa. Muxuu sameeyey mucaaradkii? Wuxuu ku yidhi: "Soo tartama, xusbiya qaata, soo tartama." Haye bay yidhahdeen, xusbiya qaateen, way soo tartameen. Xusbigiisu xusbigii madaxweynaha ahaa ayaa dadku wada raaca. Dhag meesha baa la galay. Hadhowto xisbigiisii baa majoritygii noqday oo xildhibaanadii oo dhan ay u bateen, dadkii oo dhan u bateen. Sidiibuu horta Erdogan kusoo baxay oo dadkiisii shisheeyihii burburinayeyna kaga badbaadiyey mucaaradkii lasoo adeegsanayay. Kooba dhaha, adduunkii oo dhanna inaad aragteen mooye, Erdogan baa dunidii oo dhan iyo madaxweynayaashoo dhan meel walba saa loo dabaordayay. Erdogan, Erdogan, adduunkii oo dhan buu wuxuu leeyahay saaxiib. Bal ilmaada hadda markaad u fiirsato Xasan siyaasadda wadaan waa u fiirsadaa nimankan, maadaama ay calooshoodu shaqaystayaal noqdeen oo cadow la shaqaynayaan dalal shisheeye ah. War xusbiyadiina qaata baa leeyahay, way soo tartamayaan. Xusbigiisaana ugu saameyn badan ummadda Soomaaliyeed ku wada jira, waayo dee horumarkaa la eeganaya, shidaalka soo baxaya, dastuurka wax laga bedelayo, in hore loo dhaqaaqayo, maaragtay ii sheeg, diyaaradaha maanta Soomaaliya, awooddii cirka Soomaaliya soo noqonaysa, wax waa la arkaa. Talabaada tallaabada labaadna waxaynu aragnaa Xasan cid walba inuu leeyahay saaxiib.
Hadalkana sii daway.
Heshiisa gudaha la warnaa balmuu naga gal qofkaagani maxaa xanuunsanaysaa? Hadal baa socdee. Haddeer Etoobiya way wada socdaan. Maxay ahayd ii sheeg, maxay ahayd ii sheeg, Kenya way wada socdaan. Meel kasta Xasan waa la heshiis. Kelmadii uu lahaa, maxay ahayd, dunidana la heshiisa, dadkiina la heshiisa, tiibaa Ilaahay u qaada. Haddeer waxaan leeyahay nimankan odayaashan la yidhaahda xaabaha weeye, afarta qof ee magaranaysaa isku xidhay, halkan isku xidhay, wax allaale iyo waxay la joogaan ma jiraan, wayna iska tagayaan. Xasana saas kusoo noqon doonaa, waadna arki doontaan oo dalkan doorashadaasu gelaya, because of tusaale waxa u ah doorashadii maalintii dhud ka dhacday Banaadir. Hadalka waa isiinay, waa bal qofkaagana hadal maxaad sheegi?
Siyaasiyad weyn.